الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تعالى وأطيعوه وراقبوه في السر والعلن، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الإخوة، khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, weysaysiga oo lagu xeel dheeraado wakhtiyada naftu ay neceb tahay, weysaysiga oo aad loo ilaaliyo wakhtiyada qabowgu jiro, weysaysiga oo aad looga bogto wakhtiyada uu dhulku aad u qabow yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, muslimiin haddaan nahay, gufraan adunuub buu inagu manaystay oo tasalsuli ah oo isdaba socda. Nebigu waxau sheegay mar alla markuu addoonku aadaanka salaada maqlo ee Allaahu akbar iyadoo la leeyahay uu maqlo, hadduu ducadii aadaanka akhriya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, "Allahuma rabba hadihi dacwati taama", ducadaani wuxuu yihi nebigu markuu dhammeeyo, xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama, shafeecadaydii maalinta qiyaama way u waajibtay. Riwaayo kale oo Imaamu Tirmidi iyo Nasa'i wariyeen waxaa ku jirtay markuu aadaanka maqlo ee uu isaguna yidhaahdo "Wa ana ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, radiitu billahi rabba wbilislaami diinan wbimuxamadin sala allahu calayhi wasalam rasuulan wbilislaami diinan", ducadaa markuu akhriya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, gufira danbuh, dembigiisa waa la dhaafay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Imaamu Tirmidi baa wariyey, Imaamu Nasa'ina waa soo saaray, Ibnu Maajahna wuu wariyey. Riwaaya Ibnu Xabbaan waxaa ku daray gufira lahu maa taqadama min dembih. Hadda waa aadaankii uun, dembigiisii hore oo dhan waa la dhaafay buu nebigu yidhi. Waa la aadaamay, ducadii aadaanku akhriyey, taa kale radiitu bilaahi rabban buu ku daray. Kadibna weysaysi buu u dhaqaaqay qofkii. Weysaysiga aad weysaysanayso ee uu qofku masaajidka ku weysaysto iyo ka uu gurigiisa ka soo weysaysto, waxa ka fadli badan buu nebigu calayhi salaatu ka gurigiisa ku soo weysaysto. Xadiiska Imaamu Muslim eeg: man tadahara fii beytih uma mashaa ilaa beytin min buyuuti illaah, qofka gurigiisa ku soo weysaysta buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, kadibna uu ambabaxa guri guryaha Ilaahay ka mid ah, tallaaba ma qaado ilaa dembi ayaa lagaga dhaafaa, ta kalena daraja kor loogu qaadaa buuhi calayhi salaatu wasalaam. Uma mashaa ilaa beyti min buyuuti illaah liyaqdiya fariidat min faraa'id illaah, kaanat khatwataah, tallaabooyinkiisaasi waxay noqonayaan uu taltallaabsanayo, ixdaahumaa tuxatu khatii'a, mid dembi baa lagaga dhaafayaa buu nebigu yihi, walukhraa turfacu daraja. Gurigiisibuu ku soo weysaystay, ducadii aadaanku akhriyey, uu soo ambabaxay, ducadii aadaanka wuxuu akhriyey wuduuca weliba iyadana dembi dhaafaa ku jira. Yacni jannadu say inoo agtaaltaallo een dadku uga moogan yihiin ayaa adiladani ku tusaysaa. Kolkuu weysaystay buu soo ambabaxay, tallaabadii uu soo qaadayay oo dhan daraja loogu kor qaadayey, tii kalena dembi baa lagaga dhaafayey. Ducadii weysaysiguu akhriyey, xadiiskii Imaam Muslim: man tawada'a fa axsana alwuduuc uma qaala ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اللهم اجعلني من التوابين وجعلني من المتطهرين. Ducadaa markuu akhriyay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, weli weysaysi baan ku jirnaa, futixat lahu ثamaaniyatu abwaabi aljanna, waxaa loo furaa sideeddii albaabiya jannada, yadkhulu min ayihimaa shaa, miduu doonuu ka galaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa janno iyo wanaagina ag yaalla. Uu weysaystay, ducadii aadaanku akhriyey, ducadii weysaysiguu akhriyey, masaajidkii wuu soo ambabaxay, safkii buu isa soo taagay, sunnuu bilaabay ama faral buu bilaabay inuu tukado. Muxuu ka mutaysanayaa? Xadiiska Ibni Xibbaan nebigu ka wariyay calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda idaa qaama yusalli utiya bidunuubih fawdicat calaa ra'sihi aw caatiqih.
Fakulamaa rakaca aw sajad tasaaqadat canhu dunuubuh. Aad xadiiska u fiiri. Addoonku markuu Ilaahay hor joogsada buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, dunuubtiisii baa la keenayaa. Markuu tukanayo halkaa qoortaa laga duldhigayaa buu nebigu dunuubtiisii calayhi salaatu wasalaam. Kulamaa rakaca aw sajad tasaaqadat canhu dunuubuh. Mar kasta uu rukuuco ama uu sujuudo, dunuubtii baa daadanaysa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Miyaad dheeraynsay dunuubtu kaaga daadato? Ma dhagdhag baad ka sina wadadejin siday waxa weeyaan dunuubta in yar u daadato? Aday arrintaasina ku sugaysaa. Nacam, masaajidkii buu yimiday, wuu tukaday. Ku tukashadiisiina fadligaasuu nebigu ku sheegay. Kol kasta oo uu dheereeyo ama uu gaabiyo, dunuubtii baa daadanaysa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii buu tukaday, uu ka baxay salaaddii, tasbiix buu bilaabay, wa subxaana Allaahi, alxamdu lilaahi, Allahu akbar, oo 99kii ah, oo uu ku khatimo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Intaa hadduu sameeya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, gufirat lahu khataayaahu wain kaanat milu zabadi albaxri. Dunuubtiisii waa la dhaafayaa, badda xoorkeedaba ha la ekaata dunuubtiisii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa tasbiixdaa yar ee dubura salaad aad akhriyaysa, subxaana Allah walxamdu lilaah wallaahu akbar, oo 99 lagaa rabo, taana aad ku khatimtay. Wixii aad ka heshay wuxuu noqday in dunuubtaadii la dhaafo, xataa badda xoorkeega ha la ekaato. Halkaa una ka sii bixin, kolkuu tasbiixdii sameeyey ayuu aayatalkursigii akhriyey. Xadiiskii Imaamu Nasa'i: man qara'a aayata alkursiyi fii duburi kulli salaati maktuuba lam yamnachu min dukhuuli aljanna ila an yamuut. Xadiiskaa u fiirso. Ninka aayatalkursiga akhriya, mar alla markuu sagaalaadda ka baxo kursiga akhriya, janno gelidda waxa ka xigta buu nebigu yidhi dhimashaa ka xigta. Xadiiska Imaamu Nasa'i baa wariyey. Weysaysiga hanu soo noqonno. Weysaysiga marka wowga la kor rabo ee wuduu la yidhaahdo, waa falka aad samaynaysa, wejigaad maydhaysa, gacantaad maydhayso, madaxaad masaxayso. Laakiin wowga haddaad kor dhowdooda waduu tidhaahdo, waa biyaha weysaysiga loogu talagalay lagu weysaysanayo. Marka alwuduu waa weysaysigii, ficilkii baan ka hadlaynaa. Waa biyaha ood mariso xubno ka mida jidhkaaga, wejiga, gacmaha, lugaha. Weysaysiga markaa aad weysaysanaysaa ay wakhtiga naftu neceb tahay, weysaysiga aad weysaysanaysa wakhtiga dhulku qabow yahay, Ilaahay darajaadkaagu kor ugu qaadaa, dunuubtaadana Ilaahay waa ku dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Laba sababood bay culummadu ka eegeen xadiiskaas. Waxay yidhaahdeen maxwi lkhataaya, dunuub dhaafka xadiiska ku soo arooray, laba dhinac bay ka eegeen. Mid waa kow, isbaaqu, waa weysaysiga oo kaamil yeelay wakhtigii qabowgee jidhku biyaha diidanaa ayuu weysaysigii kaamil yeelay, xubin walba halkiisii buu gaadhsiiyey, gaar ahaan lugaha, cidhbaha, gaar ahaan gacmaha, wejiga oo dhinac walba laga eegayo. Isbaaqaas iyo ikmaalka uu ku sameeyey addoonku, maxwil khataayaagu xaggaabuu ka imanayaa bay yidhaahdeen. Qowl kale iyo weysaysiga uu weysaysanayay isagoo jidhkiisu diidan yahay. Markuu qofku weysaysana salaada subax ama cishaayiga ama casarka, biyuhuna ku jireen foosto ama berkad ay ku raageen, qofku markuu weysanaya jagagagagagac buu jidhkiisu leeyahay. Hoggaansi Ilaahay uu hoggaansanaya unbaa ku khasbaya, laakiin biyuhu ay dhibayaan. Maadaama biyihii ay dhibayaan uu naftiisii ku khasbay, maadaama uu isbaaq sameeyo, xubnihii oo dhan dhammaystiray, abaalka uu ka helay waxay noqday nebigu inuu yidhi calay dembigiisii waa la dhaafayaa subxaana wa tacaala. Nacam, weysaysiga uu qofku weysaysanayo wuxuu ka dhigaa qofka inuu noqdo min alguri almuxajaliina yowma alqiyaama. Inaad xubnahaaga ku xeel dheeraato markaad weysaysanayso, gacanta halkeedii gaadhsiiso. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Shayga uuna waajibku taam noqonaynin ilaa adoo la yimaada maahine, isaguna waajib buu noqonayaa. Waxaa lagu yidhi gacanta halka xubinta gaadhsii, in yar baad dhaafinaysaa si halkii aad gaadhsiinaysay u dhammaystiranto, leanno halkaa aad lagugu talagalay ma dhammaystirmi karto adoo in yar soo dhaafiya mooyaane. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Kadalika kuraanta gaadhsii baa lagu yidhi, laakiin sharcigu in yar buu korsoo yar korraysii ku yidhi, wax yar si kuraantii ay u dhammaystiranto. Wejiga cardan fooda gaadhsii, timuhu halkay ka baxayaan, duul halka timaha wejiga ilaa garhka gaadhsii baa lagu yidhi.
Cardigana dhegta ilaa dhegta in yar timaha ka soo maydh si ay u qaacidadii u dhammaystirto. Maydhiga aad maydhaysaay waxaad ka mid noqonaysaa eed dhammaystirtay min alquri almuxajaliina yowma alqiyaama, bilad sharaf maalinta qiyaamee ummadaha Ilaahay oo dhan la isku keeno lagugu garto, ummaddii Nebi Maxamed aad tahay lagugu garto, wejigaagu u dhalaalo, gacmahaagu ay dhalaalaan ayaabay noqonaysaa, siduu xadiiska nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Weysaysigaad wakhtiga qabowga weysaysanaysaay wuxuu sabab u noqdaa min dukhuuli aljanna, inaad jannada gasho. Xadiiskii Imaamu Muslim een hadda sheegayna waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: maa min axadin yatawada fayusbiqu alwuduu'a, qof weysaystaa ma jiro oo weysaysigaysa dhammaystira wakhtiga qabowga iyo wakhtiyada kaleba, dabadeedna ducadii akhriya, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية, albaabyadii jannada sideeddaa loo furaa. Weysaysigaad weysaysanayso eed sidii Ilaahay nebigu amray aad u weysaysataay wuxuu sabab u noqdaa dembigaagii in la dhaafo. Xadiiskii Imaamu Nasa'i nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: man tawada'a kamaa umir wasallaa kamaa umir gufira lahu maa taqadama min dembi. Xadiiskaa u fiirso. Ninka u weysaysta sidii nebigu amray, shareecaddu amartay, u tukada sidii nebigu amray, shareecadu amartay, dembigiisii hore oo dhan waa la dhaafayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaalinta aad ilaaliso weysaysiga, aad mar walba weyse qabtaay, waxay ka mid tahay min calaamaati iimaani alcabdi, calaamaadka lagu garto addoonka iimaankiisa. Xadiiska Imaamu Axmed iyo Ibnu Maajah, nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: istaqiimuu tuflixuu, toosnaada waad guulaysanaysaane. Wa khayru acmaalikum alsalaat, walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min. Weysaysiga ma ilaaliyo ilaa qof mu'mina mooyaane, qof kale ma ilaaliyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa, bal weysaysiga aad weysaysanayso, marka aad wejigaa maydho ama gacantaa maydho, dunuubtii gacantaa aad samaysay ama wejigaa indhihii aad waxaa ku eegtay oo dhan baad daadanaysa. Xadiiskaa u fiirso: idaa tawada'a alcabdu almuslim, markuu weysaysto addoonka muslimkii, faghasala wajahu, wejigiisii u maydho, kharaja min wajhi kullu khatii'ati nadara ilayha, waxaa daadani dunuubtii uu wejigiisa indhihiisaa ku eegay oo dhan ayaa waxay raacayaan biyihii wejiga ku maydhay. Gacantii buu maydhay, dunuubtii gacantaa uu ku qabtay oo dhan baa raacaysa. Lugtii buu maydhay, dunuubtii uu lugtaa ugu socday oo dhan baa raacaysa. Xataa yukhrija naqiyan min adunuub, xataa yakhruja naqiyan min adunuub. Addoonkii meesha wuxuu ka soo kacayaa isagoo dunuubtii oo dhan nadiif ka ah ayaabuu ka soo baxayaa. Ayuha alikhwa, weysaysiga wakhtiga qabowga la weysaysto ee uu qofku waxa weeyaan guriga ku soo weysaysta, waa nagii sheegaynay, waxay ka fadli badan tahay ta halkan aad ku weysaysanayso. Bal weysaysiga aad weysaysanaysaay, gaar ahaan wakhtiga salaada subax, wuxuu kaa ilaalinayaa shaabadihii shaydaanku uu qoortaada ku shaabadeeyey. Nebigu xadiiskii saxiixa ahaa Imaam Muslim ayaa wuxuu yidhi: addoonku markuu habeenkii seexanayo, saddex shaabadood oo guntimood ayaabuu qoortiisa ku guntaa shaydaanku, wuuna shaabadeeyaa, wuxuuna ku yidhaahdaa: habeen dheer baa ku hadhee, iska hurud, buu ku yidhaahdaa. Haddaba nebigu wuxuu yidhi: markuu kaco addoonku ee uu weysaysi bilaabo, guntin baa furmi, haddana guntinka kalaa furmi, ta kalaa furmi. Fa idaa tawada'a inxallad cuqada, guntimihiisoo dhan baa furi, saddexdii guntimood oo dhan way ka furmeen. Fa idaa sallaa fa asbaxa nashiitan, kolkuu tukado, inxallad cuqaduh, guntimihiisoo dhan way furmeen buu yidhi. Fa asbaxa nashiitan, wuxuu waabariisanay isagoo firfircoon, tayiba nafsi, naftiisu ay wanaagsan tahay. Wa ilaa haddii kale oo uu sidaa waagu ugu baryo, asbaxa wuu waabariisan khabiisa nafsi, isagoo naftiisu liidato, xun tahay, kaslaana, caajis badan oo hamaahsi badan oo isjiidjiid badan, lannu saddexdii guntimood iyo saddexdii shaabadood shaydaan ku shaabadeeyey ayaa ku waabariistay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ittaquu Allaha subxaanah waasbiquu alwuduu'a cala almakaarih, faina xilyata almu'mini tablugu xaythu yabluqu alwuduu. Alaa saluu wasallimuu على إمام الخلق وسيد المرسلين كما أمركم بذلك رب العالمين، فقال سبحانه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن بقية صحابة رسولك أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات. اللهم اغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا واستر عيوبنا ونفس كروبنا واشرح صدورنا ويسر أمورنا وحسن أخلاقنا ووسع أرزاقنا وبلغ لنا آمالنا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا واجعل جنات عدن مآلنا يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.